في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا.
Ardayda lagu abaalmarinayo Ilaahay baanu ka guddoominaynaa. Intaa ka bacdi, waktigoo kooban aawadii, waxaanu gudagelaynaa barnaamijka aan xafladda ugu talagalnay sida ay u kala horeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa ardayga Qur-aanka Kariimka inoo akhriyaya, Axmed Yaasiin Cabdi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى، أفتمارونه على ما يرى، ولقد رآه نزلة أخرى.
Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashi habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku kuma hayaameen, xidig hawdka lulato sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo sida hirarka muuqdee, muuqdee.
Cirka hirarka
Hooyoy addoomuhu halkay maanta joogaan adigaa u horseedee, intaad hanad xambaartee, horaadka siisee, horaadada jaqsiisee, habtay baa xisaab iyo tiro lagu helini. Marka aadmigiiyo laga boqo heshiisiyo
Hadiyad diiran dhashaaba hooyoy lagu xasuusta.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayra khayra jazaa. Waxaan u gudbaynaa ardayga saddexaad. Waa ardayad kelimad Carabiya inoo soo jeedin doonta, inoo akhriyi doonta, Muniiro Carab Xasan. Falyatafadal mashkuuran majuura.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة على نبينا محمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على نبينا محمد وأهله وصحبه وسلم. أما بعد، ضيوفنا الكرام، مديرنا الغالي ومعلمينا الأعزاء، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا الحفل الجميل أرحبكم بأيدي مفتوحة، ونشكر أساتذتنا على جهودهم في سبيل إضاءات مستقبلنا، فألف شكرا معلمينا الفضلاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayra khayra jazaa. Aad bay ardayda ayar u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa, kolley waxaan kugu jirnaa maarata barnaamijka dhexdiisa baynu mushaaxaynaa laba arday oo maarata waxaan ku soo dhaweynaynaa nashiida inoo akhriyi doona, insha Allahu tacaala. Waa Rayaan iyo Cawo Siciid. Falyatafadal mashkuura maajuura. Waa arday yaryar oo aada u yaryar, maasha Allah dhah.
Asalaamu calaykum. Adduunyadan dhammaanteed dadku way walooyaan, tarankaaga maqalo duruuftooda may garan, kuwa diinta caaya, kuwa diinta Ilaahe, dadyahow xishooda.
Aakhira xasuusta marka eelka lagu dhigo ee ciida lagu rogo, dadku kaa dareeraan, dacaskoodu sanqadhan, malaa'igta Ilaahe nukuriyo nakiirba su'aalii adkaaye. Allahow waa kuma? Diintaadu waa tuma? Qowlkaagu waa kuma? Ma tukaday haddaa tahay, murankiisu badan yahay, isdifaaci mayside, xaqa suubadka.
Aad bay mahadsan yihiin ardaydaa yaryar ee waxa weeye gabaygaa yar iyo nashiidada yar qiimaha badan inoo soo jeediyey. Waxaan u gudbaynaa waxa weye barnaamijka qaybtiisa labaad oo marti sharafta ah. Kolley in badan bay inoo soo culimmadu waxa weye inoo fadhiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waxaan kusoo dhaweynayaa bal maarata xogta iyo faahfaahinta iyo maanta maarata waxa weye barnaamijkeena wuxuu daaran yahay iyo xafladeennani maarata waxay ku saabsan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa mudiirka markiska Khadar Cabdillaahi Axmed Garas, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا، إلهي baa subxaana wa tacaala mahad leh, Allah inagu kulmiyey goobtan barakaysan, guri gurihiisa ka mid ah, innagoo isku dhiiri gelinayna, ubadkeena ku barbaarinayna diinta Islaamka suuban. Allahaas ayaa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa waalidka qiimaha badan ee wakhtigiisa soo huray, soona ajiibay iclaankii aanu siinay, khaasatan hooyooyinka oo mar kasta ubadka ayagu geed dheer iyo geed gaabanba ugu taagan, mar walbana xidhiidhka u badani uu ka dhexeeyo macallimiinta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyagana u mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan ka soo qayb gashay, oo culimmada ugu horeyso iyo marti sharafka kale. Dhammaantood waxaan leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waqtigaa soo hurteen miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Maanta oo taariikhdu ay tahay 1dii bishii sideedaad 2022-ka, waxaynu u fadhinaa xafladda Markis Abu Xaniifa litaxfiid alqur'aan alkariim wa tarbiyat annaashi'iin, sana dugsiyeedka 2021 ilaa 22. Xafladdani waxay daaran tahay, sida caadada inoo ahayd, waxaa maaragtay aynu u qaban jirnay wakhtigan oo kale ee ardayda imtixaanaadka soo galay. Sida la wada socotaan, waxa uu markasku ka koobayay qaybo kala duwan: qaybaha taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah oo wiilalyo gabdha ah, waaweyn iyo yaryarba leh, iyo qeybta barbaarinta oo iyagana ardayda lagu soo farqabto, iyo qeybta macadka oo gelinka dambe ah oo aan soo gaadhsiino ilaa galaaska shanaad, marka ay dhammaystaanna ay uga sii gudbaan macaayidda waaweyn. Xafladeen markaa maanta waxay ka kooban tahay waa sabootinta ardayda sanadkan inoo qalin jebiyey oo 13 arday ka kooban, sidoo kale abaalmarinta imtixaankii la qaaday ardaydii kaalmaha galay iyo natiijadii imtixaanka oo lagu dhawaaqi doono. Sidoo kale iyagana waxaa xusid mudan hooyooyinka ugu dadaalka badan leh ee ubadka mar kasta naga waraysta, gacanta soo qabta, inaanu iyagana halkan ka xusno oo maaragtay aanu iyagana insha Allahu tacaala jaa'isad yar ku siino aan ugu talagalnay. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaa kaloo markisku asaguna uu maaragtay qaadanayaa sanadkan, maadaama arday ay baxday, fasallo cusub oo iyaguna qeybta macadka iyo barbaarintaba ah. Haddii aan intaa warbixinta macadka aan kaga gudbo, waxa weeyaan kolley dardaaranka aan bixin lahaa waxa weeyaan Hal waxaan odhanayaa waalidka, midna ardayda ayaan leeyahay. Waalidka waxaan leeyahay, ubadku marka ay yaryar yihiin tacab badan bay u baahan yihiin in la isgarab taago, la toosiyo oo maaragtay mar kasta lasoo abaabulo ayay u baahan yihiin. Waa in maaragtay macallimiintu haddii ay dadaalayaan, waalidku aanu dadaalayn, midhaha lama goosan karo. Sida fiican maaragtay u dadaashaan, inu wada dadaalo. Kolley waa la kala dheereeyey, orodse maaha. Waalid badana waxaa jira waxa weeyaan si fiican ardayda uga warhaya, mar kasta naga waraysta xaaladooda, kolba halkay marayaan la socda. Waad ku mahadsantihiin. Tartan baa lagu jira. Waxaan leenahay waalidku saa wayna maaragtay sidaa waalidkaa maanta la xusaayo ayay iyaguna u wada dadaalaan. Ardaydana waxaan leeyahay, jaanis baa haysataan, waxaa nasiib u heshay idinkoo yaryar inaad qur-aankii barataan, mawaaddii kale na idinkoo halkiini jooga laydinku baro. Runtii ardaygu markuu madrasadii geninkii hore qur-aankii ka barto, kii dambena mawaaddii uu meel kale u doonan lahaa macallimiintiisa ay u dhigaan, waa jaanis. Masaafada uu sii socon lahaa iyo waxa weeye basku sii raaci lahaa iyo waddadu ka tallaabi lahaa, way fiican tahay inta ciddi u adkaanayaan inuu maaragtay madrasadii uu ku ababay in mawaaddii kalena uu kusii barto, way fiican tahay. Waana tan ugu kaliftay inaanu qaybaha aasaasno. Runtii ardaydu ayagoo waxa weeyaan aada u yaryar ayaa haddana levelka ay taagan yihiin ay aada u sarreeyaan, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan leeyahay ardayda, imtixaanaadkii aa gasheen kolley rag waa la kala dheeraynaya, orodse maaha. Qof walba intii uu dadaalay ayuu midhihiisa goosanayaa. Ardayda kaalmaha gashay waynu hambalyeynaynaa. Kuwa maaragtay ayaguna kaalma aan gelina waxaan leenahay ha niyad jabina, isku day inaad maaragtay kaalmaha dambe adiguna aad xaqiijiso, dadaalaha kaa go'naado. Waanaan u hambalyeynaynaa ardaydaas kaalmaha ku guulaystay, waalidkii la soo dadaalay iyo macallimiintana waxaan leenahay Ilahay tabaaraka wa tacaala ha ka jasaaysiiyo. Inahaas ayaan kusoo koobaya kelmadeyda. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadda waxa weeye mudiirka uu ina siiyey dhinacyada badan koobsanaysa, maarata waxa weeye inaynu waaleyno oo waxa weeye aynu maarata insha Allahu tacaala aynu ku dhaqanno, maarata waa mid muhiimaddeeda leh. Kolley waana waynoo dhameeyey. Waxa weeye waxaan kusii soconnaa barnaamijkeennii. Waxaan kusoo dhaweynayaa intaana kelmadda sheekha u gelin mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga markiska, afka macallimiinta ku hadli doona. Waxa weye waqtigu nagu kooban yahay, waxaynu ka rajeynaa insha Allahu tacaala inay soo gaagaabiyaan. Aamin Mustafa Xuseen, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Anoo ku hadlaya afka macalimiinta, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaynu u fadhignaa xafladdii sanad dugsiyeedka 21-22. Siduu maamulku sheegay, dugsiga waxaa ka qalin jabinayaa 13 arday, halka maanta sidoo kale la yeedhin doono arday walba iyo kaalintuu galay iyo imtixaankiisii. Laba kelmadood baan odhanaya anagoo kusoo koobaya hadalka. Kelmadda koobaad waxaan odhanayaa waalidka. Waalida waxaan ku leeyahay, ardayga dhismihiisa iyo tacliintiisa dhinaca waalidkana way ka timaadaa, dhinaca macallinkana way ka timaadaa. Ardaygu suu dadaal u helo, kaalin u galo, waxbarasho fiicanna uu yeesho, waa laga maarmaan inuu waalidku ka warhayo. Waalidku wuxuu soo dhigtay maalintuu xanuunsanayo. Sidoo kale macallinkuna waa inuu xaaladda ardayga ula socda. Macalinka iyo waalidku ardaygii markay ka wada warhayaan, ardayga wuu soconayaa, arday dadaaliyuu noqonayaa, arday maalintuu xanuunsanayo lala soconayuu noqonayaa. Waxaa in badan yimaada marka aanu waalidku ardaygii aanu ka warhayn inuu ardaygu wuxuu doono idhaaho, intuu hadduu intaas cesho u maqnaado, Uu deetana yidhaaho waalidkaa guriga igaga tegey, waalidkaa sidana, waalidkaa sidana. Hadhow macallinku markuu waalidkii uu qaraaco, uu odhanaya maanaa ogba, waan soo diray, iskuulku ku soo socday, waxa alla wax uu sheegayo waxa kama jiraan. Marka waalidku ardayga markuu tallaabo tallaabo ula socdo, uu mararka uu dugsiga soo booqdo, uu yidhaaho bal hebel ka waran amba heblaayo ka waran, waxbarashadeeda halkay maraysaa, maxaa looga baahan yahay, bugaag way sidataa, akhlaaqdeeda iga waran, waxbarashadeeda iga waran. Uu ardayga waalidku tallaabo tallaabo ula socdo, ardayguna wuxuu noqonayaa arday waalidku uu arkayo. Sidoo kale waalidka waxaa looga baahan yahay dhiirigelin ardaygiisii, oo markuu arkay ardaygiisii dadaalaya, ardaygiisii xil hore imanaya, ardaygiisiioo maalmaha qaar kaalimo gelaya oo ardaydii ugu sareeya, dhiirigelin inuu ardaygii siiyaa fiican, ama musaacaad uu soo yar kordhinayo, amba uu jaa'isado qaar uu siinayo, ma garateen? Sidoo kale ardaydana mid baan odhanayaa, maanta arday walba kaalintuu galay yaa ardaygii kaalinta aan gelin imtixaankiisii maanta way kala caddaanaysaa. Arday walba niyadda wuxuu ku hayaa inuu kaalin galo, wuu rajaynayaana, waayo imtixaan baa laga soo baxay. Ardaygu inuu kaalin galo waxaa ka horeeya ardaygu inuu dadaal sameeyo. Ardaygu inuu dadaal sameeyo. Arday aan dadaal samayna kaalin ma gelayo, darajo sarena gaari maayo. Marka arday laga yaabo sanadkii hore inuu kaalinta labaad galaaskiisa u galay ayaa sanadka waxa laga yaaba kaalinta koowaad uu galo. Ardaygaasi waa arday dadaalay. Arday baa laga yaabaa sanadkii hore galaaskiisa wanka u galay, sanadka inuu hoos dib u dhac ugu imaado. Ardaygaasuna dadaalkiisii baa laga yaaba inuu wax ka yara nuqsaamiyey. Arday kalea jiri karay oo aan sanadkii hore aan kaalimo galaaskiisa u gelin, laakiin sanadkan wankaba haystaba. Ardaygaas dadaal inaba aan caadi ahayn buu sameeyey. Marka ardaygu marka la yidhaaho kaalin buu galay galaaskiisa ugu sareeyey, farxadda ugu sarraysu dareemayaa. Sidii kale waalidkiisuna uu ku farxayaa. Arday aan jeclayn waalidkiisu inuu ku farxo halkan ma fadhiyo. Waalid aan jeclayn ilmihiisuna inuu kaalinta koowaad galo isna ma jiro. Ardayguna wuxuu doonayaa kaalin sare inuu galo, waalidkiina wuxuu doonaya ilmihiisu inuu kaalin sare inuu galo. Markaa waxaa laga maarmaan ah ardayga inuu dadaalo, waalidka uu maqlo, macallimiintana uu ka dambeeyo, uu ixtiraamo. Ardaygu haddaanu macallinkii ixtiraamayn, ama waalidkuu marka qaar been uu ka sheegayo, ama uu saagsaag samaynayo, ama maalmaha qaar uu jarayo, laga yaabaa ardaygaas inuu waxbarashada uu nacaba. Markuu ardayga arko waalidkiiyo aan la socon axwaashiisii, ama macallinku isaguna aanu yaro dareensanayn, wuxuu doonuu ardaygaasu samaynayaa. Marka ardayga si tacliintiisa, waxbarashadiisa kor lagu qaado, waxaa laga maarmaana waalidka inuu ardayga dhinaciisa uu xoojiyo, macallinkana uu soo ogeysiiyo. Waalidkee macallinka oo isgarab galay arday wanaagsan bay soo saarayaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macallinkaasi mahadsan yahay. Waxaynu kusii maaragtay waxa weye siqaynaa gutiyo gabagabadii barnaamijka qaybtiisa koobaad. Insha Allahu tacala waxaynu gudageli doonaa jawaa'ista halkan taalla oo maanta la guddoonsan doono 26 arday oo ka mid a maaragtay qaybta iskuulka. Waxa weeye kolley waa arday aada u fara badan markaa tir ahaan aada aragto. Waxa weeye ardaydu waxaa halkaa ka muuqanaysa in waxa weeye dee maaragtay arday iyo dadaalkiis ay tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Iid Cali, falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaata wasalaaman cala cabdihi aladii istafaa wa aalihi almustakmiliina shurafaa, ama bacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bacd asalaam, maa sha Allah, waxaynu ka soo qayb gallay xaflad aada iyo aada u qiimo leh oo si fiican loo soo agaasimay.
Tan oo kale markaad hesho, Ilaahay uu ku siiyo, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waxbarasho isku qoofalan ilaa Qur'aankii, mawaadidii kale, ilaa xitaa waalidiintii oo macnaha la xusayo. Alxamdu lilah. Nimcadana haddaan Ilaahay loogu shukriyin way kaa tagtaa. Nimcada dabarkeedu waxa weeyaan shukriga Ilaahay. Waa inaan Ilaahay loogu mahadnaqo, siiba waalidiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waxbarashada maanta aynu fadhino ee isugu qoofalan diin iyo maadiba. Qofka waalidka ah waa inuu ilmihiisa kolley, sidaa sheegeen macallimiinta hore, uu ilaaliyaa, uu la socdaa waxbarashadiisa, qaabku wax u soo dhiganayo, inuu madrasadda gaarayo inaanu gaarin, wixii uu soo dhigtay inuu ka tijaabiyo haddii uu garanayo. Haddaanu garanayna, cid garanaysa idhaahda u mariyo ka tijaabi. Ilmaha duruustii la qaybsiiyo berito uu la tegi lahaa waxbarashada oo habeenkii la idhaahda qayb. Waxay ku xidhan tahay taasi waalidka dadaalkiisa, inuu waalidku sameeyo dadaal. Waalidka dadaalka sameeya iyo waalidka aan samaynin, marka sidan oo kale xafladda la ysugu yimaado, goobaha xafladaha ayay kala hadhaan. Kii ilmihiisa aan dabagelin haddoo kale u yidhaahdaa, haddii ilmahaaga aad ka daba shaqayn lahayd, meesha imaka uu gaadhay muu gaadhayn. Kii ilmihiisa ka daba shaqeeyo ilmihiisuu soo baxayna, nimcada Ilaahay uu siiyey buu Ilaahay ugu mahadnaqaa. Deedna Ilaahayna waa uu siyaadiyaa markuu Rabbi uu ugu mahadnaqo. Taa waxaan leeyahay waalidiinta ardayda, sida ay sheegeen macallimiinta hore, waa in la ilaaliyaa ardayga waxbarashadiisa. Ta kale, waxbarashadu waa shay muhiim ah. Qofku markuu aqoon leeyahay iyo markaanu aqoon lahayn laba shay oo siman ma aha, waa laba shay oo kala fog. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Waxaa la yahay istifhaam inkaari ah, ma sinna weeye, ma sinna. Qof wax garanaya, wax bartay oo wax dhigtay, iyo qof aan waxba garanaynin ma sinna. Siiba markuu qofku Qur-aanka Ilaahay barto ana way kasii xag jirtaa. Qofku markuu Qur-aanka Ilaahay barto, Qur-aanka Ilaahay uu dhiganayo, waa ruux jirkiisii uu noolaynayo. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaanu soo dejinnay, wakadalika anzalnaahu qur'aanan wakadalika anzalnaahu ruuxan min amrina. Waxaanu soo dejinnay, waa Rabbi leeyahay, ruux amarkayaga xaggiisa ka ahaatay. Ruux waxaa loo jeedaa ruux jidhka noolaysa oo qofku uu ku noolaanayo qalbigiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Isagoo nabigiisa la hadlaya, markii hore nebi Allow maad ahayn mid garanaya kitaabka iyo iimaanku wuxuu yahay tafsiil ahaan marka la kala tafsiiliyo. Walaakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa.
Rabbi wuxuu leeyahay kitaabka waxaanu ka dhignay nuur aanu ku hanuunino ciddii aanu doonno. Qofka Ilaahay Qur-aanka baray, rag iyo dumarba, Ilaahay wuxuu siiyey nuur. Waa in Ilaahay uu ugu mahadnaqaa. Waa nuur Ilaahay siiye, qalbigiisa uu geliyey. Qofku markuu Qur-aanka barto uu ku dhaqmana kaba sii xag jira. Qofku markuu Qur-aanka barto wuxuu yahay Qur-aankani sharaf uu yahay iyo cizi. Ilaahay baa leh: "Wa inahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun." Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Maxamed wuxuu leeyahay Qur-aankani adiga iyo qoomkaagaba sharaf buu idin yahay. Sidaa awgeed Qur-aanka qofka barta wuxuu yahay sharaf iyo cizi. Marka lagu dhaqmo Qur-aankee wuxuu sheegaya lagu camal falana waabay ka sii xag jirtaaba. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yarfacu bihi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin." Ilaahay Qur-aankan sababtiisa wuxuu kor ugu qaadaa dad darajadiisa. Qof ku camalfalay, Qur-aankii bartay, ku camalfalay, ku dhaqmay, ku hoggaansamay, akhriyey, Ilaahay kor buu ugu qaadaya. Wa yadacu bihi aakhariin, Ilaahay qaar kalena wuu ku duleeyaa Qur-aankan sababtiisa. Qofkii intuu Qur-aanka baran waayey, hadduu bartayna ku camalfali waayey, akhriyi waayey, ku dhaqmi waayey, waa lagu dulaynayaa. Sidaa awgeed walaalayaa, Qur-aanka inaynu baranno rag iyo dumarba, oo siiba xitaa dadka waaweynna ay bartaan, oo halkan imanka dhalinyarada laga guddoonsiinay jaa'isooyinka, dadka waaweyn la guddoonsiiyey iyagana ay waxbarashadii bilaabaan, waa shay muhiima. Qofku markuu Qur-aanka barto wuxuu noqonayaa ehelka Ilaahay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha ahliin min khalqi." Ilaahay wuxuu ku leeyahay khalqigiisa dad ehelkiisa ah, ehel u ah. Saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Man hum yaa Rasuula Allah? Dadkaa ehelka Ilaahay ahay waayo?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hum ahlu lqur'aani wa khaasatu." Waa dadka ehel Qur'aanka ah, dadka Qur-aanka ehelka u ah ayaa ehelullaahi ah. Sidaa awgeed walaalayaal, Qur-aanka inaynu baranno, carruurta ku dhiirigelinno, dadka waaweyne bartaan, qof waliba barashada ku dadaalo ayaa muhiima walaalayaal. Waxbarashadu yaraan iyo weynaan ma kala laha. Qofku hadduu jahliga ka bixi waayo oo waxbarashada uu u samri waayo dhibaatadeeda ama uu u dulqaadan waayo, jahli buu u dulqaataa. Qiso waxaa la soo wariyey kolay sheekh ka mida culimmada Hargeysa oo qurbaha tegey, nin meelahan Gadar iyo meelahan ka mid ah ayaa wuxuu ku bilaabay Qur-aanka 60 jir buu ku bilaabay. 90 markuu gaadhayna waxaa laga dhigay qaadigii Gadar. 60 jir buu ku bilaabay waxbarashadii, markuu 90 marayna waxaa laga dhigay qaadigii Gadar. Markaa waxbarasho walaalayaal waa shay muhiima ilaa raggeedoba aynu u dadaalno, aynu waxbarashada hadyayba aynu u tafaxaydano, waa shay muhiima. Dhalinyaradana ku boorino, ardayda laga warhayo, waxay dhiganayaan la ogaado insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa rag iyo dumarba waxbarashada aynu ku dadaalno. Qofku markuu isagoo waxbaranaya dhinto waa qof jihaad ku jira. Markaa waxbarashada insha Allahu tacaala aynu muhiimadda saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Iid Cali, jazaaka Allahu khayra khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro, innagana kuwii waxa weeye qaata ee waxa weye weelaya Allah inaga dhigo. Waa taasoo waxbarashadii waa loo tafaxaytay.
Yar iyo weynba waa taa qisaska aad maaragtay maqlaysaan ee waxaa adduunka ka jira aad maqlaysaan. Markaa walaaliya, shubahaadka iyo wax kaste iyo maarata, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa maaragtay diintaada kaa shaki gelinaya. Maanta cilmigii meel kasta wuu gaadhay. Qofkii ka faa'iidaysan waayaa dee isagaas dayacay. Mar dhow qiil heli maayo, mar dhow qiil heli maayo. Meel kasta waxbarashaa taalleen, cilmigii wuu kordhay, aynu ka faa'iidaysana insha Allahu tacaala jaaniska Ilaahayna siiyey. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Sheekh Saleebaan Caydiid Sagal, falyatafadal mashkuuran maajuura.
سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. قال رسول الله صلى الله عليه: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Alxamdu lilah uma alxamdulilah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale. Walaalayaal, Allaha muncimkaa inoo nimceeyey. Waxay nimco haysanaa Allah inaysa. Wain tuciduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha baa Ilahay yidhi. Walaalayaal, nimcooyinkan idin siiyey haddaad tidhahdaan tiriya, ma tiri karaysaan. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waxaa ka mid a, walaalayaal, ubaxa iyo ubadka iyo waxa weeyaan amniga iyo waxay nimcahaynu haysanno Allaha inoogu deeqay ee islaamnimada inagu siiyey ayaa mahad iskale. Walaalayaal, dad baa waxa weeye, walaalayaal, gaalnimo ku waabariista oo ku gabaldhacsada. Walaalayaal, dad baa ku abtirsada oo ka awow ka awow gaalnimo ku abtirsada. Walaalayaal, alxamdu lilaahi, waxa Ilaahay loogu mahadiyo waxaa weeye, walaalayaal, Ilaahay innaga wuxuu inaga dhigay dad islaama, tawxiid ku dhashay, ku abtirsanaya ka awow ka awow islaama. Walaalayaal, sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaa mahad labaada, walaalayaal, ardayda ubaxaa yaryar ee barbaaraya, soo kacaya, ee waxa weeye, walaalayaal, gacanta la hayo, ee haddana maanta mustawahaynu arkayno ee macallimiintu ka sheekaynayso maraya baa mahad iskala yaaba, mahad labaada, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, mahadda saddexaad waxaa iskale, walaalayaal, hooyooyinka, walaalayaal, gacanta ku haya ee daba socda ee xaaladooda ka warhaya ee waxa weeye, walaalayaal, meel kastay joogaan ka daba tegaya, baadi doonaya baa mahad iskale. Walaalayaal, waa hooyada imika soo socotay ee gurigeedii hawsheedii nidaamkeedii ka soo baxday ee waxa weeyaan u timi bal waxa weeyaan ubadkeedii ama ilmaheedii mustawaha uu marayo ama halku marayo. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, arrinkaasi waa arrin weyn, walaalayaal, ma aha arrin yar, walaalayaal, waa arrin Ilaahay loogu mahadnaqo, walaalayaal. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, anoo afka ku hadlayo waalidiinta, walaalayaal, waxaan odhan lahaa waalidiinta in badan baa lala dardaarmo, loola hadlo, loo sheegay inay waalidku uu yahay shayga koowaad ee ubadku ilmuhu wax ku baran karo. Waalidku, macallinku intuu ilmaha hayaa waa waxa weeyaan waa daqiiqado yar, walaalayaal, waa saacado yar, waa minado yar. Intii u badnayd waxa uu gacanta ku hayo ubadkii waa waalidkii, weliba siiba hooyadii guriga joogtay ee uu ku soo rawaxayey ayaa xaaladeedu 24 saacood ilmaha ka war haysa. Walaalayaal, maanta waxaynu wada ognay, walaalayaal, in adduunyadu, walaalayaal, maanta baadilku uu qooqayo oo maanta gaala ay ugu dadaalaysa. Walaalayaal, gaaladu maanta waxay ku dadaalaysaa siday ilmaha aad gacanta ku hayso ee aad waxbarashada u wado ee aad Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay barayso siday kaaga qaadi lahaayeen ee waxa weeyaan khadka uga saari lahaayeen. Waxaynu wada ognay, walaalayaal, guri walba waxaa la dhigay si waxa weyn ilmuhu u jeesto oo aanu waxba u akhriyin oo aanu jaanis u helin inuu buugga siduu usoo sito ama kitaabku siduu usoo sido, halkaa intuu ku tuuro waxa weeyaan filimkii daaranayo. Ilmahaasi siduu filimkaa u daawanayo ayaa waxa weeyaan lagu seexinaya. Ilmahaasi sidii macallinka uu kitaabka kaga soo qaaday ama buugga uu kaga soo qaaday, isagoo sidii caynkii u ah ayuu berida ku noqonaya. Walaalayaal, ilmahaasi waxa weeyaan, walaalayaal, haddaynaa inagu u feejignaanin.
Maanta meesha gaaladu inaga weeraraysaa inaanay meel kala ahayn, ubadkaa yaryar ee soo barbaaraya ay tahay ayaynu arkaynaa, walaalayaal. Waxaad kalood arkaysaa, walaalayaal, ubadkiioo lagu salliday bahalkan mobilka weeye, bahalkan laabsalaax la yidhaahdo, oo waxa weeyaan ubadkii, walaalayaal, giil layskaga reebayo, oo hooyadii odhanayso: "Hooyaa intay stin leedeen ama dooda u bixi leedeen, hoo giilkan mobilkay ka ciyaar." Walaalayaal, waa fikir imika inagu soo dhashay oo imika inagu cusub oo ubadkii ku jeestay oo carruurtii isku dilayaan oo laysku haysto. Walaalayaal, waxa weeyaan fikirka gaaladu ay ka fikirayso ilmahaas inaanu jaanis u helin, waxaa loo soo dhigaya inaanu waxa weeyaan aanu siduu yahay uga soo bixin. Sidaa daraad waktigoo gaaban, waxa weeyaan cudurdaa jira aawadeed, walaalayaal, waxaan ku soo gaabin lahaan, kusoo afmeeri lahaa, walaalayaal, hooyadu ubadka gacantaa ku hayso. Maalin maalmaha ka mid ah, waxa weeyaan waa laga anagu haday jeer khuruujkaan baxnaayo, meelahaasaanu qabanaa. Habeenaad maalin maalmaha ka mid ah baa nin odayo weyn oo nin weyn ilaa 60 jir meelahaas ama 70 jir meelaha ku ayaana ku qiyaasay ayaa nala baxay. Dabeedna markii acmaashii la fadhiistay ee waxa weeyaan qur-aanka la iska saxa, marka lasoo fadhiisto ayaa in ninkii waxa weeyaan faatixadii ayaa laysiri ka saxa. Markaan qur-aankii akhrinay ee la bilaabay ayaa waa ninkii odaygaha weynaa da'dahaa ayaaba mise qur-aankii ma soo roganayaba, faatixadii baa wuxuu akhriyayaa wax kaloo meeshaba kuoonaa kitaabkeennaba ahayn ayuu akhriyayaa. Sheekhii axwaashi baa laga qaaday, waa la weydiiyey. Waa nin reer miyuu Hargeysaa, meel fogka ma joogo, waa nin Hargeysa ku dhashay, intaa ku leegaaday. Axwaashii markii laga qaaday, imisaad ubad leeda baan nidhi. Wuxuu yidhi afar wiil iyo saddex gabdhood baan leeyahay. Ka warran baan ku yidhi, mastawahoodu ma sidan adigu aad tahayba mise iyaguna way bedel mise waxba maya? Wuxuu yidhi afarta inan, laba inan xaafid qur'aan weeyaano, laba waa macallimiin, labana imikay saxid qur-aanka sii dhammaynayaanoo waxba uma harsana. Habluuna iyagu maxaday ku jiraanbo, iyagu heer bay maryaaba, inamadu way ka waaweynaayeen. Macnaha waxaan ka hadlaya, walaalayaal, waalidku inuu horta isagu wax bartaa oo isaga horta awalan ay wax walba ka bilaabmaan waa shayga koowaad, walaalayaal. Waayo bal ninkaasi waa 70 jir, waa cimrigiisa halkii u dambaysay buu maraya. Nabiga alay slam wuxuu inoo sheegay, walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed inay 60 wa 70 tahay, 60 ilaa 70 inta udhaxaysa inay tahay. Ninkaas 70 daadii u dambaysay buu maraya. Ilahay baan idinku dhaarshay, ilahay baan idinku dhaarshay, lix toddoba ilmana wuu ku dadaalo. Toddobadaa wuxuu yidhi cid kale oo gacanta ku haysa ma jirtoon aniga hayni. Toddobadiiba waxay gaadheen darajada u sarraysa bay gaadheen, isagii darajada u hoosaysa buu maraya. Miyaanay mudnayn, walaalayaal, inuu waalidku horta isaga laftiisu dib isugu noqdo oo horta waalidku laftiisu uu dib isugu noqdo, isagoo horta wax barto? TV-ga isagaa baktiinaya waalidku, isagaa wax weeyaan hawlaha kale guriga kala dabaraya, isagaa wixii nadaam ilmahaasa joojinaya, isagaa ilmihiisa u fikiraya, markaasuu ka daba tegaya. Sidaa daraaddeed shaa waxaan kusoo meeraya, walaalayaal, ubadkaa yaryar ee ubaxa ee soo kacay ee maanta mustawahay maraya arkayna maraya, walaalayaal, halkaa inaanay ka noqono, gacanta sidaa loo hayo, darajada u sarreeya ay ku gaaraan, insha Allah bilah kariim. Insha Allah waxaan sidaa kusoo gudbeynaya, walaalayaal, waa mahadsan yihiin ubadka iyo waxa weeyaan waalidiinta iyo macallimiinta 24-ka saacood la hirdamaya. Ubadka yar guriga marka joogan, walaalayaal, minid ma dhex joogi kari mayse. 24-ka saacadood minid baan dhex joogi karin. Macallinka 24-ka saacadood intaa kala celinaya ee dhex jooga ee waxa weeyaan haddana waalidkiina aanu ku ogeynin waa mid subxaanla. Walaalayaal, aynu ku digtoonaada, insha Allah bilah kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay Sheekh Saleebaan, jazaaka Allahu khayra khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka kelimada aynu yidhi Allah u saaro, kuwii weeleeyo kuwaana qaatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Ardaydu ha aamusaan. Waxaa hadhay qaybtii ardayda, jawaaistii baa hadhay, aynu marka gudageli doonaa haddii Allah ka dhigo. Laba qodob un baan idin xasuusin lahaa, hadda aada u dhegeyso, yaana ku dhaafin labadaa qodob. Waxa weeye imtixaanka waxaa loo dhiibayaa waalidkii ardayga. Waa sababta loogu soo shaqeeyey ee waqti badan loogu bixiyey ee loo soo maarata waxa weye tartiibiyey imtixaanka. Waxa weeye waa inuu waalidku ardaygiisa arko bartu marayo, waa inuu muraayadda ka daawado. Ha mawaadiisoo dhan way isku xidhan yihiin, waa la soo biingareeyey, darajadu xagga sare kaga qoran tahay. Maarata waxa weeye nidaamkiisoo dhan uu dhan yahay. Markaa galaas galaas baa loo dhammayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka saddexda kaalmood galaaska ku horreeya la yeedhiyo, galaaska intiisa kale waa la siinayaa. Waalidka waxaa laga codsanaya inay gacanta kor taagaan markaba, maarata si imtixaankiisa ardaygiisa uu helo haddii Alla ka dhigo. Waktiguna uu gaaban yahay, wayna dedejin doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan ku wareejinayaa macallinka inoo daadihinaya barnaamijka, Ustaad Liibaan Xariir ayaan ku wareejinaya insha Allahu tacaala. Ha nala socdo maarata waqtigana ka faadina insha Allah.
U gudagelaynaa inaynu qaybinno ardayda iyo imtixaanadoodii wakhtigoo gaaban awgeed. Waxaan ugu horraysiinayaa class 5-ka saddexda arday ee kaalmaa galay. Waxaa ugu horreysa oo koobaad gashay ardayadda la idhaahdo Sukhra Maxamed Xuseen. Waalidkeeda hadduu joogo farta ha taago. Ardayda kaalmaa gashay iyagoo halkan bay imanayaan si ay u guddoomaan jaa'isadahooda. Sukhra Maxamed Xuseen, maasha Allah loo dhaho. Naasir Axmed Cabdi, Naasir Axmed Cabdi.
Waxay nagu dhammaaday imtixaankii. In yar intaanan u gelin, waxaa xasuusin mudan in aynoo hadhay arday intaaba isku fuuqsaday oo waxa weeye, allahuma salli calaa Maxamed, soo gebagabeeyey. Waxa weeye waa halkay u dhimatay haddaynu si kale u dhigno, halkii loo socdo weeye. Waxaynu iskuulka gebi ahaanba guddoonsiin doonaa ardayad waxa weeye ku guulaysatay akhlaaqda inay iskuulka o dhan u qaado qaybta maxadka. Ardayadaasi waynu ku soo dhoweyn doonaa, jawaa'isteeda waa taa, waa Khadra Good.